Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saaxiibada channelka ku xiran. Sidaad hore aada ula socoteen oo channelka aada ugala socoteen, waa cashiradii Khulafaa u Raashidiin aan ku dhex jirnay. Laba qaybo hore waa soo qaadateen. Marka Khulafaa u Raashidiin, marka maadaama oo gabayadii iyo wixii ka hadlayay ay noo dhiman yihiin, hadda maanta waxaan dhammaystirayaa khudbatu Abubakar Sadiiq radia Allahu canha, Ilaaha ka raali noqdo. Saaxiibada channelka ku xiran, cashirka mar alle markuu soo gaaro, haddaad ku cusub tahay subscribe noosaar, haddaad ku cusbeenigna like-ta dhac noogu sii. Saaxiibada Facebooka iyo xagga YouTube-ka, xagga Facebook ku xiran, waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka iisoo booqdaan. Saaxiibo badan baa ku xiran, inay subscribe ay iisoo saaraan, like-ta dhac ay igu soo siiyaan. Yacni fiisada xag ku baxaa YouTube-kan ka rabaa. Waxaan kaloo ka codsanaya saaxiibada xagga TikTok ku xiran, ayagana waxaan ka codsanayaa inay ayagana YouTube-ka iisoo booqdaan, subscribe-kan dhac igu siiyaan. Anina insha Allahu YouTube-ka, xagga Facebooka follow ha iga soo dhahaan, YouTube-ka ha iisoo booqdaan, anna follow waa dhahaa insha Allah, waan u share garan doonaa. Xagga TikTok ayagana love-na u saaraa, subscribe love-na u saaraa, waana dareesna waa u taabanaa hadduu Ilaahay maydh, waan u share garan doonaa insha Allah. Saaxiibada xagga TikTok ku xiran, gabadh iyo wiil siday u dhan yihiin, wax wanaag ha ka hadlaan, wanaagga adduunya aakhiraba anfaca. Marka cashir oo ka hadlaya aakhirada iyo qabriga ka hadlaya ayaan aad iyo aad usoo diyaariyey oo waqti dheer aan kusoo bixiyey. Insha Allah asagana si documentary ula socon doontiin oo khiiro leh insha Allahu, dad badan inay kuwaana qaadan doonaan aan rajaynaa insha Allahu. Marka waxaan gelayaa cashirkii Abubakar Sadiiq radiallahu canha ayaan gelaynaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka khudbatu Abubakar Sadiiq, Abubakar Sadiiq waa tii hore idinkala hadlay oo qaabo badan ahayd. Marka khudbata Abubakar Sadiiq uu yidhahay radia Allahu canha, Ilaahay ka raali noqduu leeyahay. Atakalamu, waxaa hadluu yidhahay Abubakar Sadiiq radia Allahu canha. Abubakar Sadiiq ayaa hadlay. Abubakar Sadiiq muxuu ku hadlay? Markaasuu yidhaahday bikhilaafati uu yidhahday Abubakar Sadiiq radi Allahu, Ilaha ka raali noqduu yidhahday, bacda uu yidhaahday yabaaciihu linnaas, markuu ay rasuulku sal alay wasalam uu geeriyoodo kadib ayay intuu geeriyoonaba heshiis la galeen, oo haddana markuu geeriyoodo heshiis ay lasii galeen inuu sii wado khilaafada. Marka bikhilaafati khilaafaduu yidhaahday, falxamdu lilah, markuu Ilaahay uu oofsaday rasuulku sal alay wasalam, falxamdulilah, oo xilkii loo dhiibay ayuu yidhaahday. Watani uu yidhahday calayna uu yidhahday, watani calayna uu yidhahday, Ilaahay ayaa ammaanay, Ilaahay ayuu ammaanay, Abubakar Ilaahay ammaana bimaa huwa ahliyatu. Uma qaala uu yidhaahday, wuxuu leeyahay marka ammaanadii Ilaahay uu u dhiibay ayuu ka cabsan hayaa. Amaa bacd, uma qaala markuu leeyahay amaa bacda, yacni kadib yahay, yaa ayuhannaas uu yidhaahday, dadow, inaa qad alaytakum uu yidhahday, inaa qad alaytakum. Marka wuxuu leeyahay walaaye ayaa idinkiinkay dhigay ayuu yidhaahday, yacni walaaye ayaa idinkay dhigay, nin maamul haayo ayaa looga dhigay. Kadib walasta bikhayrikum, mana ihiyuu leeyahay midka idinkugu khayrka badan. Wacna Abubakar Sadiiq waa radiallahu canha, qalkahu Raxmaanka ninka ugu qarba, Nabi Maxamed ugu qarba, laka asagaa ku xigay. Marka walasta bikhayrikum markuu leeyahay, markaasuu fa ana axsayta andaan aan suubiya asaan ahay, facayunanii uu yidhaahday, igu kaalmeeya. Marka maxaabaa wax lagu kaalmeynaya? Markaasuu yidhaahday wa ina sayta uu yidhahday, wa ina asayta, haddii aan qaldamo yidhahday, wa ina asayta, haddaan qaldamo, fa aquumii, itoosiya. Waxaa dhahaya Abubakar Sadiiqa, wuxuu leeyahay itoosiya ayuu yidhaahday. Markuu itoosiya leeyahay, sadaqo ana ma ana amaanat uu yidhahday, ma amaanata, sadaqa ma amaanat, yacni qofka haddii amaanada loo dhiibo, wakadaba, been uu sheego, yacni amaanata aa lagu yidhahday, wakadaba, yacni qof hadduu been uu sheego kada ibloo waayo. Khiyaanatukum, khiyaanaday kamid tahay, wakadaba khiyaanakum, yacni qof hadduu been uu sheego khiyaanada ayay kamid tahay. Waxaa kaloo meesha yaallo oo khiyaanada aan leenahay, wadaciifan uu yidhaahday fiikum, yacni dadka anaga ugu laciifsan, wadaciifa cindii uu yidhahday, waxaan doonaya yidhahday, xataa balfiiri ah irjac, ilaa aan kasoo laabto yidhahday, ilaya in sha Allah, yacni qofka ilahay xaggiisa ooga soo laabmahayn Ilahay tooba kama aqbalo. Wa qowmu uu yidhaahday fiikum daciifani uu yidhaahday, yacni qoomka ugu laciifsan maxaa daciifani, yacni qof laga xoog badan yahay oo Abubakar agtiis marka la joogo ma jiro, dadka dhan asaga ayaa cadaali u ah. Cindii xataa uu yidhahday aqudu, aan ka soo qaado uu yidhahday, yani qodka aan ka soo qaado xaqa min insha Allahu, minhu insha Allah, minha insha Allah. Markuu leeyahay Ilaahay dartiis inuu ka soo qaado xaqa uu haddana masaakiinkii lagu xoogay uu u keeno ayaa waajib ku ah.
Marka amiiqaada uu leeyahay, asaga uu leeyahay, insha Allahu Ilaahay dartiisu yidhaahday, laa tashiica, ma faaftuu yidhaahday, faaxishatun faaxisho, yacni hadday faaxishada ay faafto, fii qowmihim, qoomkaas uu yidhaahday, al iclaam al iclaamhuma uu yidhahday, ancamahu Allaha bibala, Ilaahay wuxuu ku salidaa belo iyo abaar iyo wuxuu ku salidaa iyo baahi tira badan ayuu ku salidaa. Subxaana Allah, Ilaahay naga hayo. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay Abubakar wuxuu yidhaahday: adictanii, i adeeca, yacni ilaa inta la adeeca ma adacta Allaha wa rasuulihi. Abubakar wuxuu dhahay: inta ana aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan adeecayo bis ayaad i adeecaysa inuu yidhaahday. Fa ina casayta, haddaan caasiyo ayuu yidhahday, fa ina casayta, haddaan caasiyo yidhaahday, fa ina casayta Allah, haddaan Ilaahay ku caasiyo iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa aan ku caasiyu leeyahay. Markaasuu yidhaahday rasuulkiisa aan ku caasiyuu leeyahay, falaa adactanii, ima adeecaysaan ayuu yidhaahday. Ima adeecaysaan muxuu ku leeyahay marka? Fa adactanii calaykum, ima adeecaysaan yidhahday, qowmin ay u kacu yidhahday, qowmu u kac salaatikum an yarxakum Allah, Ilaah ayaa kuu naxariisanaa, salaad u kac. Yacni salaada markii aadaanka la gaaro inaad u kacdid oo Ilaahay dartiis aad u kacdid oo aad Ilaahay dartiis aad u tukatid. Maxaa Ilaahay dartiis tuko lagu dhahaa? Ninka waxba kaama samaha, laakiin Ilahay dartiis ayuu tuko yahay. Markaasaa waxaan gelaynaa qaybtii kale, waxaan gelaynaa fa inakum yidhaahday dalaad, fa ina qalaatu, yacni markaan leeyahay Abubakar faahfaafintiisii ayaan gelaynaa. Marka wuxuu leeyahay huwa Abubakar, Abubakar uu yidhaahday, yacni Abubakar maxay ahayd dhalashadiisi? Yuunu dhashtay Abubakar Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Qaxaafa ala dhihi jiray. Marka Alqureyshiyu ahaa isaga, maadaama uu qofkii ugu horreyso islaam ahay, haddana Maka dadkii muhaajiriinta imaaduu ka mid ahay Abubakar Sadiiq radiallahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo. Markaasuu yidhaahday waa da uu yidhaahday bacda uu yidhahday wadala bacda rasuul sala Allahu alayh wasalam yidhaahday, Maxamedu rasuulu sala Allahu alayh wasalam, yani Maxamedu rasuulka sal allahu alayh wasalam ahay. Markaasuu yidhaahday wasallama markuu leeyahay bisanatayni, yacni Nabi Maxamed Abubakar, Abubakar aa 2 sano yaraay, Abubakar aa 2 sano yaraay. Marka maadaama 2 sano uu yaraay, wakaana uu yidhaahday awalan rijaalu alislaam, yacni haddana wuxuu ahay ninka ugu horreeyey oo islaamnimo haddana soo islaamuu ahay. Markaasuu yidhaahday islaamu markuu leeyahay shahada mashhuud uu yidhaahday, yacni khudbad caanbaxday ayuu haddana aqalka hashada mashhuudu kalaaha, yacni kalaaha markaan leeyahay, yacni kelimada cajaacib ah oo haddana khudbad ee qurux badan ayuu jeediyey. Markaasuu yidhaahday amara uu yidhahday rasuulu sala Allahu calayh wasalam, markaasuu rasuulku sal alay slam wuxuu ku amray an yuxuja, inuu xajka uu u wado yidhahday, bilmuslimiina, muslimiinta, fii sanata taasice uu yidhahday, yacni inuu u wado sanad walbo, inuu u wado xajka uu muslimiinta xaji siiyo. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay bacda mowtu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kadib oo geeridiisii ah, rasuulku sal alay wasalam kadib geeridiisii ayaa haddana imaatay. Markaas wuxuu leeyahay, yacni weli Abubakaraa mari haynaa, Abubakar Sadiiq radiallahu canha, Ilaaha ka raalli noqdo. Markuu geeridii uu rasuulku sal ly slam geeriyooday kadib ayaa hadda koraa idinkiiga soo sheekay uu leeyahay, wuxuu yidhahday rasuulku sal ly slam markuu geeriyooday ciidan jeesh ah uu hogaaminayo oo Ruum loogu talagalay inuu hogaamiyo dagaalkaas uu hogaamiyo, uu rasuulku sal alay wasalam Ilaahay oofsaday. Marka Abubakar wuxuu ahay dadkii dhahay dagaalkan rasuulku sal ly slam gacantiis ku diyaarsaday, haddana dagaalkii way ka howlgelayaan dadkan ninkii dhahay uu ahay. Marka muxuu u dhahay oo dagaalkii rasuulku sal ly slam amarkiisa in la fuliyo ayuu rabay, dadna amarkiisa ayay jabiyeen. Marka waxaa ka hor imaatay saddex nin oo munaafiqiin ah ayaa ka hor imaatay oo dhinaca gaalada u janjeereen. Marka waxay dhaheen dagaalka maadaama rasuulku sal ly slam uu geeriyooday, uu Ilaahay oofsaday, dagaalkii meesha waa ka baxay. Marka Abubakaraa ka hor imaaday, waa la isku qalaafay, dhegtaa dhiigga la isu daray, dagaal kulul aa meesha ka dhacay. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu, Ilaaha ka raalli noqday, dagaalkii waa ku guuleystay. Markuu ku guuleystay dagaalkii oo u galay khalaafadii bartii uu kasii waday. Marka waa tii hore idinkugu sheegay, cashirku waa idin dhamaystiri doonaa, waa tii hore idinkugu sheegoon dhahay Abubakar Sadiiq radiallahu canha rasuulku sal alay slam wuxuuba ka dambeeyey markuu uu rasuulku sal ly slam geeriyooday ayuub waxyar ka dambeeyeyba, asagaaba waxyar leeba ka dambeeyey.
Muxuu waxaa dambeeyey, yani Abubakar wuxuu ka dambeeyey 2 sano iyo 3 bilood iyo 10 casho. Sidaa horeba cashirka idinkugu soo siiyey. Cashirka waa cashiro form 3 ah, waa cashirkan cashirkii form 4-ka waaye. Marka cashirkii oo documentary ee leen dhamaystirihayaa. Marka muxuu leeyahay muslimiinta? Markuu leeyahay muslimiin uu yidhaahday fi tasciyat uu yidhahday, yacni sanadkii oo hijriyada ahayd markii uu haloo wada la dhahayay, yacni sanadkii hijriyada aan dhihin, yacni xilliga xajka haloo wada uu yidhaahday oo Abubakar Sadiiq radiallahu canhu uu kala hadlay. Kadib waxaa dhacuu leeyahay bacda uu yidhahday mowt rasuul sal alay wasalam, markuu rasuul sal alay slam uu golay muslimuuna bikhilaafati, khilaafaduu yidhahday in Abubakar hore ay kula heshiiye ayaa meesha taalay. Bacda yuu yidhahday baaciyo baaciyin inay beeco la galeen ama heshiis ay la galeen. Qaala haada uu yidhahday, qaala haada, haadaa maxay tahay? Khudbata Abubakar Sadiiq radiallahu ilaha ka raali noqdo, mashhuudun, waa khudbad caanbaxday oo caalam islaami dhan anfacday noqotay oo lagu waana qaato ay ahayd. Marka markaasuu leeyahay allatii taasoo xatho fiiha uu yidhahday, allatii taasoo xatho fiiha, taasoo ku dhiiragelisay uu yidhahday, taasoo ku fiiha baxtho, yacni xathu fiiha, yani taasoo dhiirigelisay uu yidhahday calaa sadaqa uu yidhaahday, yacni amaanadii. Markaasuu leeyahay waljihaadu, jihaadka fii sabiilillahi, ilahay dartiis in loo dagaalamo ayuu sheegay, fii sabiili illahi tacaala, yacni tacaala markaan leenahay jidka Ilaahay waa Ilaahay dartiis waay waxaan aan sheegayno. Markaasuu yidhahday waxadarad, waxay oga digtuu yidhaahday min macsiyati. Abubakar ah wuxuu oga digayaa dadka macsiya inay galaan oo shirki ay ku dhacaan ayuu diidaa. Min macsiyati min khilaafa uu yidhahday, iyo inay iskhilaafaan. Dadka mujaahidiinta lama ogolo inay iskhilaafaan, yacni amiirkooda inay u hoggaansamaan amarkuu u fuliyey inay u hoggaansamaan. Waa Abubakar Sadiiq dardaarankiisi waay. Waa ilaa al amiir uu yidhaahday al umro markuu leeyahay maadaama waaye. Markaasuu leeyahay biadiican inay la adeeco, muadiicani inay la adeecu yidhaahday, maadiic Allaha tacaala, maadiic Allaha tacaala, yacni inay Ilaahay la adeeco maadaama ay u dhowdahay. Markaasuu yidhaahday aadaamun min khilaafa, min khilaafat, yacni markaan min khilaafatuhaa, khilaafadii Abubakar wuxuu haayay sanatayni, 2 sano, wa 13, 3 bilood, wa 10 liyaanin, wa 3 shahraynin, 3 bilood, wa 10 liyaanin iyo 10 maalmood ayuu hayay Abubakar Sadiiq radiallahu anhu, Ilahay ka raali noqdo. Kaana qaala uu yidhaahday, kaana uu yidhaahday wa fataraat, kaana fa inaha taraaha uu yidhaahday, yacni tara markaan leeyahay, fa ina taraaha markaan leeyahay, yacni geeridiisii kadib. Mataa uu yidhaahday can nabiy sala allahu calayhi wasalam, markaasuu leeyahay 23 wa 10 liyaanin, yacni markuu Abubakar geeriyooday oo ay ugu imaatay geeridiisii, goobtii geerida ay ugu imaatay uu geeriyooday, yacni markaan leeyahay sanatayn uu yidhahday, 2 sano, wa 10 liyaanin, wa 3 shahrayn, 3 bilood, wa 10 liyaanin uu yidhahday min hijri, yani bishii hijriyada ayuu geeriyooday. Marka saaxiibada channelka ku xiran ee cashirkii waa sii wadi doonaa. Cashirka waxaan ilaga rabaa mar alle markii cashirka waa cashir qiiro leh, qurux badan, wanaagsan. Cashirka xillig sidan bay wuu soo kululaanaya hadduu Ilahay maydhi xadiisa tira badanaa soo geli doono, yacni dagaaladii rasuulka sal alay wasalam uu soo galaa jirta, iyadoo Englishan soo dhigay, iyadoo Carabina waa tanaa cankii. Hataa waxaan soo gelin doonaa hadduu Ilahay may dhihin cashira oo form 4 ah oo Carabi ah oo Africa history, hadduu Ilaahay may dhihin Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamadii ay gumaysteen, maadaama hore ay soo siiyey Algeria waxaas. Hadda iyadoo Carabi ah idin soo diyaarina hadduu Ilaahay may dhihin. Waxaa idinka rabaa cashirka mar alla markii uu idin soo gaaro inay kumanaan kun ay fiirsataa la rabaa, laakiin hadday fiirsato 10 views iyo 20 views, cashir looma soo diyaarin karo. Cashirka marka inaad share garaysiin, subscribe aad saartiin channelka inaad iisoo booqatiin aan rajaynaa. Saaxiibada oo Facebook ku xiran channelka inay iisoo booqdaan, subscribe ii saaraan, like-tan dhac iigu siiyaan, ee xagga YouTube-ka ay iisoo saaraan hadduu Ilahay may dhihin. Saaxiibada xag TikTok ayagana waxaan ka codsanayaa inay iisoo booqdaan YouTube-ka, subscribe-kan dhac iisiyaan, like-tan dhac iigu siiyaan. Insha Allah ana sidoo kale love-na usoo saara, waan usoo share garan doonaa, addresskana u taaban doonaa insha Allah. Waxaa isdhibad ma fiicno. Assalaamu calaykum waraxmatu.